Firdhihii ku lahaa isagoo Laascaanood dhex fadhiya. Marka yaa waxaan uga sheekeynaya, waxaan kala wado oo kala waxaysanaya. Buu hadla, diyaarad lagaga soo qaada Laascaanood baa la keena, waa la soo gelbiyey. Ilaahan kugu dhaariyay, ma dadkaas daahir noqonaya? War dadkan daahir ma noqonayaana. Waxan haynugu waalina, haynugu waalina. Waxa kan jamaahiirtii inta lagala baqay, qalasyadii inta lagala cabsado, lasoo mari kari waaye, ku dhici waayeen, ayaa waxay sameeyeen diyaaradda kusoo qaadeen. Buuhooda markuu joogana dowlad deegaanka geeyeen, meesha Itoobiyaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Jaamac Shabeel haddii la baaro kiisaskiisa iyo sirdoonka Soomaaliya xiriirka ka dhexeeyo, waxaad si fiican u dareemaysaa hadalladiisa, sababtoo markuu Buuhoodle kasoo dega xitaa ragga soo dhoweeyeen way ku haan waayey dhinaca ee Soomaaliya, ku haan waayey dhinaca Itoobiya ayay geeyeen. Kadibna diyaarad ay kaga soo qaadeen ayagoo dhulka diiday inay soo marsiyaan, kaga cabsanaya inay qalasyada ku qabsadaan. Laascaanooda laga soo dejiyey. Laascaanoodna ninka keena waa Jabuutaawi iyo ganacsada qaadwalayaasha. Raggaana maxaa arrintaas loogu hadli waayo? Siyaasadda dadka wixii kala geenaya quluubtooda, waqooyi bari Soomaaliya dastuurkeeda iyo kala dambeynteeda qofkii ka hor imaanayo waa in ummadda laga qabtaa. Laakiin ninkan waa lagu sii dhex daayey. Heer wuxuu gaaray taa dadkii quluubtooda kala geeyo, hartiga nafsadooda xitaa shaki kala galo. Waxa meesha ka socdan wax kale ma ahan, waxaa loo socdaa maadaama waqooyi bari Soomaaliya ay tahay maamul awood badan, dhaqdhaqaaq sameynaya, isbedelo wado, wasiir lagu dhawaaqay. Arrinta maxaabiista kiis badan ayay furaysaa, laakiin Firdhiye jawaab ayaa laga sugayaa iyo ninkan inay arrintiisa wax laga qabto.
Halkaasuu jooga, halkaasi ku hayeen. Ka war markii dambena way la soo carareen habeenkii maalintai diyaaradda kusoo tuuraayeen, diyaarad bay kusoo tuureen, halkan baa la keena. Marka waxa weeyaan adeer gacali, meeshan waa la isdhex fadhiyaa. Haddaan run idin sheego, anyway, riyaa hadalka runta u dhintaayo, waxba yaan laga waxaysmin. Halkaasaa gabdho maalmo dhan dhagax tuurayana ku lahayn, lama maraya wadadan. Jamaahiir bay u cid kasta u yeedheen. Jamaahiirtii markay u tageen, jamaahiirtiina waxay ku yidhaaheen, waxaan annaga waa naga sarreeya, dowladda ka dambaysa, oon gabdhihii la dhegaysan halka ay taagan yihiin. Ka war xadhaha meeshan loogu dhimanayo niyo. Marka ku soco sharafta daarada eeda, bal ku soco, bal adna waxaad arrimahan ka og tahay. Meesha tan eedan darro badan baa ka socotee.
Ninkan hadaladiisa maanta waa wax bahdilaada. Madashii inuu ka sheego oo yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, geyiga Soomaaliyeed buu yiri dagaaladii sokeeye. Hadalkiisa laba dhiciisa saas buu ahaa. Colaadihii jiray buu yiri magaalada Laascaanood waxaan oran jiray buu yiri oo dadka ugu sheekeyn jirnay.
Waa magaalada kaliya aan colaado ka dhicin.
Laga qaxin wey, ma aha colaada ka dhicin, laga qaxin.
Laga qaxin, ha.
Ha, eg wuxuu leey sida
Wuxuu yiri inaad waa magaalada kaliya aan laga qaxin. Mar waliba waxaa oran jiray buu yiri, war talaalka ha gaara Laascaanood, waxba idima gaarin buu yiri. Geyiga Soomaaliyeedna waa gaari doonaa buu yiri talaalkaas. Su-aalaha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, in adeerow kelmadahaasi wuxuu ka dhex leeyahay meeshii aan abwaan lagu daynin oo caaqil lagu daynin oo hooyo iyo toddobadeeda caruur isku meel lagu aasi oo hooyo foolanayso madaxa ka soo jeedo, yacni colaadihii jiray waqti ay ula qaadato cunugeeda, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow madfac lagu dhuftay, oo masaajid la ii deynin oo wax la ii daayay u jirin. In adeer kaliya adeeg magaaladii saas, yacni intaasoo malyanoo qof ka qaxday, inuu intuu imaado si kalsooni leh kelmadaha uu ka dhaho, koley waa arax jab, waana wax aada looga xumaado, waana wax anu ma odhanayo ragga Dhulbahanta oo dhan way ka siman yihiin, taa ma odhanayo, in wanaagsan iyo in fiicanba waan leenahay, laakiin in adeer raggeena markay dadka ka ay la qaadanayaan meegaga waa umul bay dhahaan ragga Dhulbahanta, way ilowsho badan yihiin. In adeerow heerkan iyo dadkan siyaasiyiinta ah, yacni libinta ay sheeganayaan dhalinyaro yaryar baa keenay, waxaa keenay hooyooyin baa keenay, wiilal baa furimaha weli ilaa hadda dhaxamaha u seexda roobka ku da-a. Marka in la dhayalsado oo ninkii shalay adiga caruurtaadii qaxiyay intuu magaaladii imaado kelmadaha ka dhaho oo weliba la yiraahdo
Korimow, qolyaha taageerayaad ka mid tahay Jaamac Shabeelle, korimow ina tukow ha sida Haddaan soo furnay qolka shaashadda inoo garaaca dadka inta awooday hoos joogtay. Soo dhawaada. Sii daynad.
Ina tuka kuma jiro, kuma jiro qamaanow, waa nadiif weeye.
Marka in adeer bahdilaad baa halkaa ka dhacday, wuxuushnimaa ka dhacday. Wax 9000 oo sano soo socdo ninka Dhulbahante kaftanka looga helayaa ka dhacay. Wax yacni madan lala imaan kara ma ahayn. Alaysa minkum rajulu rashiid, ragga halkaas fafadhiyey ma awoodi waayeen inay dhahaan warniyaode waa qaldan tahay? Xitaa ninka soo duubaya in adeer waxyaalo waxaa jira oo sensitive ah oo ninka ku hadlayay oo conflicts ka dhalan kara. War bulshadan bulsho geysa ma ahan hadalkiisa, wasumun bukman cumyan baa laga dhigi lahaa oo bulshadii looma soo bandhigi lahayn. Marka ninka duubaya, ninka madasha u goblay, intaba bahdilaad bay noo tahay. Anuu Dhulbaante Dhulbahantu iya ma kala guro, ama hoo joog ama Nugaal joog ama meel walba joog, Dhulbahante Dhulbahantu iya 92 oo lakala qaado ma leh. Laakiin waa wax bahdilaada, waa wax laga xishoodo. Shalay in historical awowayaashan hadduu nooga tegi lahaayeen, maanta xiqdigaanu baran lahayn. 2007kii haldoorkaagaa la dilay, more than $5.3 million US baa bil walba marka haldoorkaaga la dilaa la dhihi jiray argagixisaa la dilay. Inji-oogi waa soo dhammaaday, united baa noqonay, gacmahaanu isqabsanay. In adeer Xasan Sheikh baa imaaday, waa kii shalay dhahaya qiiq dab hadduu jiro qiiq ma dhici lahayn. Sii loogeed baa dhacday, tolkii baa lagu kala qaybiyey. Dadkii shalay ku dilayay baa gurigaaga keensatay, misna kelmado yacni dulxula baa lagugu leeyahay. Marka in adeer dalkana badbaadi u baahan yahay, to be honest, in dalka la badbaadiyo, in gacmaha la isqabsado, in dadka wanaagsan oo waxgaradkana wax loo sheego.
Ma dhegeysato ninkan wuxuu ku hadlay?
Wax lagu hadlo iyo meel laga hadlo iyo saacad la hadlo midna ma joogto. Anigu labadan hablood baan anigu ku raacsanahayo. Waxa sharafta Daarood weli waxbay xeerxeerinaysaa. War meesha rag kuma haynani, runtii ilka waa la caddeeya. Ragga Dhulbahante ma lahan caadifad, ma lahan wax ay leeyihiin male, waa dad xaaran. Dadkooda keliya xaniyo u leeyihiin. Runta marka laga hadlo, waa kuwaasaa meel walba ka qaylinayo. Waxay u qayliyaan ee caayaan waa dadkooda, eheladooda caayaan, eheladooda xaniyo weeye. Dadkooda iyagaa iscaaya, iyagaa is aflagaatay, iyagaa isku xinsan. Nin baa halkaa ka soo galay, waxa loo soo geliyey ninkaas oo keliya inay ragga kaleetana ku dhiiradaan inay nin walba nin keensado. Maxaa been loo sheegaya? Qolo walba inay nin keento, iyagaa isku wada xaniyo weyn dadkaani. Ee hal mid, reerkan waxay ka dhiman laayihiin hablahay ka dhiman laayihiin. Waa realityga marka loo hadlo, macnaha dumarka ayay ka dhiman laayihiin, iyo afar qof oo odayaal ah iyo afar qof oo rag waxgarad ah. Siyaasi walba iyo nin walba oo sharaf leh mar alla markuu meeshaas yimaado wuxuu u yimaadaa uun in uu hadhow sii kala qaybo. War meeqa ururaan sameynay, meeqa ma arkino dagaal baa la galay, meeqa ma arkino siyaasi dagaal baa la galay, maxay ku dhammaadeen? Cool cindhaashay ku dhammaadeen. Hornimayo raggaan haddayna gacmaha isqabsanayn ee intay meel fadhiistaan aynan siyaasadda reerkan lagu hogaamin lahaa oo ugu muhiimsan aynan la imaan karin. War waxa ugu waalan horta meesha waalay waa siyaasiyiintan oo mar walba la ordaya talada reerka. In siyaasiyiinta inta meesha laga saaro talada reerka lagu soo celiyo. Shalay hadda markii la isku duubnaa ee odayaashu talinayeen, taladu meel fiican bay fadhiyey. Waxaa la yidhi odayaal looma baahno, oo haddaan loo baahnayn maya, siyaasi baa meesha la doortay, siyaasadda waa siyaasadda raggaasa loo hoggaaminaya. War siyaasigu shandad buu la ordayaa baa maalin iri caayi aflagaada lagu geysanayo. War ninka siyaasiga ah waxa keliya uu wato waa hal shandad, shandadaasna wuxuu ku ritaa wixii hanti uu isaga uu rabo. Dad iyo mas'uuliyad iyo dhul iyo waxba kama saaro, sababtoo ah nin aan jiingad ka dhisanaynin meesha uu xukumo. Bal anigu iyo iyaga kale meel waa D5 oo dhan marka runta loo sheego jiingad kama dhistaan. Nin walba bal fiiri, bal nin jiingad ka dhistay meesha uu ka soo jeedo weliga arki maysa. Shandadaasu la ordaya, lacagtu ku aruursanaya, wuxuu la tegayaa Nairobi ama Turkiga ama meel unbuu la tagaa. Marka nin ahow, anigu ma dhahayi macnaha Dhulbaanti keliya, laakiin anigu waxaan dhahaa reerka oo dhan baaba iska bahdilan, ragga xaggiisa ka bahdilan, dadkooda u bahdilan, dadkooda keliya u xaniyo weyn, aanan rag kaleeto u xaniyo weyneyn.
Hadda waa aragtay afartan ber wixii naga dhacaya Muqdisho, waxa intaas oo dhan u dhacaya wiilka yarkaa Farmaajo, guriga adigu ma lihid iyo taalooyinkiina qaata iyo haddana waa soo wada fadhinaa, waa soo wada indho waaweynahayo, waa soo ma arkino qaylqaylinaynaa annaga iska annaga ma waxaad leedahay male. Gurigaagii baad dad kale ku casuumtaa, gurigaagii baad hadda ina Farmaajo maxaa gurigiisa ma fiiriy, gadaal mula soo fiiri, waa maya. War waxaan oo dhan wada dullaya naga dhaafayo axnaaq madaxaasana garaxsan.
Waxa weeyaan hadalkaas waa qeexan yahay, waa qaxan qax baa ka horreeya. Hargeysaa la dumiyey, waxaa la dumiyey Burcaa la dumiyey. Waxa weeyaan way ku habboonayd Laascaanood xasuuq kama dhicin, waa la yaro taabtay. Waxa weeyaan magaalooyin badan oo aad leedihiin reer waqooyi bariyo magaalooyinkiinina waa idiin bed qabaan. Af Soomaaliga ujeedku waa sidaa, Soomaali kaluusan u jeedin, cid kaluusan u jeedin. Reer waqooyi bariyow ama Dhulbahante ahaada ama Warsangeli ahaada ama intiinan aanu dhulka ku haysano ahaada, Somaliland aanu xisaabsan aanu aaminsannahay inaad Somaliland tihiin. Waa intuu aaminsan yahay inay Somaliland ka mid yihiin. Cidda uu la hadlayay Soomaalidan kale iyo waxan iyo Soomaaliya afka Soomaaliga ku ballaadhinaya, afkiisa ku qurxisanaya. Waa ninkani wuu badheedhay xinin iyo Cadde dadka qalbiyadooda ka soo dhex hadlay, loo soo diray qalbigooda inay ka soo dhex hadlaan. Laascaanood intaad tagto dadkan markaad u tagto oo la sheekaysato oo intii aad la sheekaysan karto la sheekaysato, intaad la sheekaysato iyo waxaad ku aragto qalbigooda ka soo dhex hadal, sida telefishinka uga soo dhex hadal. Waxa qalbigooda aad ku soo aragto soo gudbi. Si dadban buu markaa u gudbiyey isagoo si weedh qofkii Af Soomaali yaqaanaa gudbina uu garan karo buu gudbiyey. Waalay waxa weeyaan qaxa qax baa ka horreeyey buu warkiisu ahaa. Sidii naloo qaxiyey idinka la idiinma qaxin, sidii naloo qaxiyey aargoosiga yagii ma aha meeshaan rabnay muu ahayn, ma gaadhin. Laascaanood inay tallaal qaadato, Buuhoodle inuu qaato, inay Boocame qaato, inay Taleex qaadato, inay Xudun qaadato, inay Awrboogay Bahasheer qaadato, Dhahari qaadato, inay intaas iyo intii la mida inay qaataan baa la rabay tallaal. Weliba muxuu ku sii daray? Way qaadan doonaan, qalbigiina geliya. Kuwa aan qaadanin tallaalka way qaadan doonaanay, qalbigiina geliya. Waa aargoosan doonaa sidii magaalooyinkayaga dhammaan qaxu uga dhacay bay kuwiinana uga qaxi doonaane, qalbigiina geliya oo cad wey. Cidda uu la hadlayaana cid kale maaha, reer koonfurna lama hadlayo, cid kalena lama hadlayo, cidaan xuduudla wadaagina lama hadlayo, cid ayaan waxba ka dhexayna lama hadlayo. Waxaa fiican in weedha la fahmo, meel fog laga fahmo. Okay, marka waxaan maxay ku yimaadeen? Ninkan nin ragahoo jaaniskiisa ka faa'iidaystay buu ahaa. Yaa eedda iska leh? Eedda yaa iska leh? Ma isagaa eedda iska leh? Maya, dadkii soo dhaweeyey, soo daayey, Dhulbahantihii soo daayey, Dhulbahantaha soo dhaweynaya maalin walba youtuber. Horta war baan idiin sheegaya, Dhulbahante haddaan nahay waxaa naga raacay ka horgalka ama ahaane, ka horgalka ama ahaane, annaga waxana baabi'iyey Dhulbahante haddaan nahay wax la yidhaahdo gobonnimo iyo sharaf baa naga carartay. Iyo aan idinka dabageeyey, gobonnimo iyo sharaf waxa la yidhaahdo baa naga carartay. Taan ku waalanay sharaf baad tihiin, garaadaad tihiin haddii nala yidhaahdo youtuber maalinna yidhaahdo xaggee waanu soo dhawaynaynaa, laabtaanu soo gashanaynaa, meelaanu cirkana kuma dhigi karayaanu qaaday, dhulkana kuu quuri maayo baanu qaadaynaaba. Waan waalannahay, caadi baanu u waalanay, heestaasaanu u qaadaynaa, waa laygu ogyahay. Gobbaad tihiin, gobonnimaa naga carartay. Waa marka ka horgalkaa nalaga saaro, ka horgalka ah marka nalaga saaro youtuberkii maalina waataad ogeyd muxuu ahaa Tera miyaa la odhan jiray waryihii wiilkii yaraa youtuberka ah, maxay hebel Tera miyuu ah? Dagaalka iyo xabadoo socota baa la soo daayey, basaas buu ahaa. Markii dambe uu tegeyna fiidiyowyuu qaato wuu tegey, iyadoo intaa loo qaadayey oo ciidamadii la dhex geeyey oo magaciisii la dhex geeyey oo cid walba la dhex geeyey, wiilal yaryar oo basaasiina kii xamarkiis ka soo oohinayey waad garanayseen, oo lahaa Garowga ka soo degayey oo ciidamada xitaa la dhex keenayo, anigu reer waxaan ahay nin reer SC Khaatumo markuu lahaa fiidiyowyuu qaatay. Maalin walba fudayd iyo waali iyo gabbaad tihiin iyo gobonimaanu ku dagaalanaa iyo fatakadhaa iyo waxaanaan shaqo ku lahayn. War gob ma nihin, gobonimada lafteedaa la cunaa.
War gobonimadan iyo sharaftan iyo annagu waxan iyo garaadnimadan annaga nalagu sasabto maba nihinba. Wax yaga in macnaha waxaana horta in adeer gacal waxyaabaha nalagu maalo oo youtuber kasta ninkan horta maqaamkan kusoo dhaweynay muxuu yahay ee aan ku casuumayna? Maqaamka aan ku soo dhaweynay ee Jaamacow xaggaan kaa dhunkanaa leenahay muxuu yahay? Ma madaxweyne, ma wasiirba, ma isin dhaqameedba, ma oday dhaqameedba? Rone waxa naga kaxeeyaniyo waxaan waddanka uga soo cararno, uga soo tagnayo, markii horeba aan uga soo cararnayo, nagu meesha nagu bahdela. Wixii baa weli meesha ku dhex noolniyo, wixii baa weli ku dhex noolo. Dadkii dhalinyaradii iyo wixii dadkii qalbiga soo nool, qalbiyadoodu soo noolaadeen ee dhalinyaradii ee rag iyo dumar ah ee maxaad ka isbitaallo lama dhaafin. Ninkani meesha uu sidan ka leeyahay dadkii walaalahood iyo dhammaan isbitaal lama dhaafin oo masaajid lama dhaafin oo mid umo oo gabadh yar lama dhaafin oo wiil yar lama dhaafin oo guriga cilmayaal yar yar, gabadh yar oo gabadha yar yar oo laba jira ah baa madfac lagula dhajiyey derbiga, tarshada ku noqday derbiga, madfacu ku dhacay kuwa yar yar, hooyo iyo carruurteed baa dekan, odayaal sariir saaran buu ku dhacay. Guri quri 80% way duntay Laascaanood. Waxaana
Maalin dhaweydba markuu uu hadlayay, wuxuu ka hadlayay ummadda Soomaaliyeed dad walaaleen waa way wada dhasheen, wada dhalashada cid diida ma lahan. Laakiin haddii lagu dhaho walaalow maamul baan nahay, dhulkaaga inaga joog, nabadda sidaa bayna deeqdaa, dhowr waxayna kala gaaraan noogu filane, dhowr sabtona aan kala maqnaano, ummadda dhaawacyada qalbiyadooda kala gaar hala kala qaboojiyo. Laakiin ayaga dhibaatadu waxay ku haysa waxay tahay waa maxaabiista Laascaanood ku xiran. Maanta inay waqooyi bari Soomaaliya miisaan culus noqoto la barbaryo waa alla fadligiisa. Haddana Harti oo mid ah guusha gaareen ayaa la diidan yahay maanta inuu dib u midoobo. Kala furfur lagu sameynaya Villa Soomaaliya iyo Jabuuti wado way ku fashilmeen. Waxayse fahmin Hartiga ma ahan dad sida Irir Soomaali isku tagay, waa dad wada dhasho oo dhiig iyo dhacaan wadaago. Walaalkayo meel lagu dhegan yahay kuma daawanaysid. Iska daa dacayada siyaasadeed ee social media idaacadaha laga sheegayo iyo siyaasiyiinta isku adeegsanayaan, kuwaas waa kursi doon. Laakiin dadka wada dhashay markii shalay la xoreynayay maamulo ma soo gurmanin, dadkii wada dhashaa soo gurmaday. Walaalka haddii halkaas ka oynayo garabkaaga baahan yahay, waad ku khasbantahay inaad geshid. Saas ayay ku timaada SSC Khaatumo iyo jamaahiirta. Jamaahiirta ayaa maantana baqdin looga baqaya maahane. Bal isweydii nin reer Somaliland intuu diyaar looga soo qaado Laascaano laga soo dejiyey, qof kasta oo reer waqooyi bari muxuu dareemaa ama SSC Khaatumo? Welina hadalla gafle ka dhex sheegaya magaaladii Laascaanood, weli uu taagan yahayba magaala wax kamaba dhicinba. Magaalada adugeed sida loo burburiyey isbitaal iyo hataa isbitaallo lama dhaafin. Welina waxaa la dhahaya noocay rabtaa inay kugu soo rida kala dooro, ana calaacalka ma rabne. Weliba TikTok iyo social media iska duubant ilaa taariikhda lahaayo. Ilaahay asaa adduunyadan kala wadee, waqti kastaba ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Maxay noqotay raggii shalay Gooja Cadde ka booteynaya inay maanta liidhanaanta ku cabaan xabsiga Laascaanood? Subxaana man qayara alaxwaal. Isma dhihin ayaga Laascaanood ayaa isbedeli doonto oo noqon doonto qadka dhexe miisaanka Soomaaliya kala wado. Aqoonsigii Somaliland ee dhowr iyo 30 sano iraadinaysana ee hal bacaad lagu lisay ka dhigtay. Raggan dhibaatada ugu fara badan ka haysato siyaasadda waxay tahay inay wax kala furfuraan maadaamay awood waayeen. Jamaahiirtana waxay taagan tahay war haddaad awood leeda banaanka iskeen, ana halkaas baan taagana, waa kaasa ciidankeena heegan baa joognaa, xuduudeena dhaafi mayno, war Isaaqo dhulkaaga iimaanso. Laakiin maxay u sameynayaan waxaan? Sababtoo raggan waa laga maarmi laayahay. Kaftankii siyaasad ayaa laga xiray. Dhaqaalihii Somaliland ugu badnaa ee kasoo geli jiray waqooyi bari la ogaaday. Waxaa la ogaaday wadada ee waqooyi bari ee qudaarta dham ee marto laga joojiyey. Shacabkii ayaa sicir barra culus dareemay. Dekadii laga soo degsan jiray wax badan oo saas u wareegeen. Xag dhaqaale reer waqooyi barina waa rag jookara eh, dhalinyaro ee da'yar fahmayo cadowgaaga sidee dhaqaalihiisa hoos loogu dhigaa. Shacabka ayaa maanta waxay dareemaya reer Somaliland dhibaato iyo baahi iyo duruuf ayadoo ugu darsantay abaaro. Reer waqooyi bari waxay taagan yihiin war aniga nicmadana maba soo marinba, anagoo maamul eh, dowlad leh, xukuumad eh, caalankana xataa Xasan Sheekh maanta anigana babareno leefleefayo.
Xasan Sheekh Maxamuud aa rabaa in aniga nagu kaambeyn gareeyo. Awal maxaan ahayn qof kastaba asaa wax iska dhigo. Marka ninkan dhaqdhaqaaqiisa qaab sirdoon oo la xakameynayo, haddana dad ayaa hoosta ku hayo oo weliba idaacadaha u furayo inuu ka hadlo oo ummadda qulubtooda kala geeyo. Tanna waxay u baahan tahay mar kasta inay arrintan laga hadlo, sababto Jaamaca Shabeel hadaladiisa dhan markaa baartid wuxuu ku socotaa in dadka la kala furfuro. Adduunku waagi hore idaacadaha waa la daawan jiray, dadka waa la kala furfuri jiray. Hadda social media imaada, qofkas wuu fahansan yahay war ninkan muxuu damacsan yahay. Harti sida loo kala geeyo way adag tahay, balse Irir Samaale hurdada iyo habeena maalmo hurdaane waxay taagan yihiin sidee maxaabiista usoo furnaa, maamulkaana aan u kala furfurnaa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.